Tirakoobkii Talyaaniga wuxuu ku guuleystay inuu tiriyo gobollada koonfur oo dhan.
Koonfurga.
Basso Jubba, Alto Jubba ee Banaadir waa suurta gashay.
Alto Jubba.
Ku noqda yani censuskii 1957, waa qoran yihiin dadka. Saddexdan gobol waa la tiriyay, saddexda kale laga noogay: Hiiraan, Mudug ee Mijirtinia.
Kuwaas waa la noog.
Waa laga noogay inay way diideen ama way carqaladeeyeen, ma garatay? Maxaa la iska tirin? Waan ognahay annaga maarata tiro badan baan nahay, waxaasay akhriyeen. Censimentadu waa suurtagali weyday. Tii waxay u arkeen reer Koonfur Galbeed Culeys kale lasoo saaray, yani malaha boobkii baa sii badanaya.
Koonfur Galbeed.
Qof aanan ku tirsanayn, adigu waa tirsantahay, mogta? Qofkaan ma tirsana. Marka taas dhibaato kale ay u keentay. Waxaa kaloo ay reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda ay dhibsadeen waxaa waaye in waxaa jirtay waxa la yidhaahdo dowlad haddii la noqonayo waa in dowladdaasi ama dalkaasi waa in xuduudkiisa uu cad yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto oo Roma idin soo gudbinaya barnaamij gaara ee ku saabsan federalismo. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Professor, soo dhawow.
Roberto, mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii sharaf weyn bay ii tahay shacab weynaha ama ummadda Soomaaliyeed, waana ku ammaanantihiin run ahaantii, yani qeybta aad kaga jirtaan ummadda aad u qabanaysaan iyo warbaahinta aad ku jirtaan, maaragtay, waan idinku ammaanayaa. Anna sharaf bay ii tahay maanta inaad idinkala soo qayb galo.
Professor, aad baad umahadsan tahay. Marka hore, professor, haddaan usan su-aashay, waxaa la sheegay in fikradda federalisma markii hore ay kasoo jeedo gobolka Koonfur Galbeed. Maxaa ka jira arrintaas?
Wax weyn baa ka jira, wax badan baa ka jira, waa run. Yani fikradda federalismadu Soomaaliya inay kasoo jeeday goboladan Koonfur Galbeed waa run. Sidaad ka warqabtiin, Soomaaliya waxaa jiri jiray axsaab siyaasi ah oo gidigooda maaragtay u loolamayay ama u tartamayay sidii loo gaari lahay gobonnimo. 50-meeyadii laga soo bilaabo ilaa 60-kii, 10-kaa sano, Nazioni Unite, yani qarumaha midoobay, ayaa waxay u dhiibtay Talyaaniga inuu Soomaaliya gaarsiiyo gobonnimo. Marka xilligaasi aada iyo aad waxaa jiray tartan badan oo axsaab siyaasi Soomaaliya fara badan baa jiray. Marka gobolkaasi ama goboladaas koonfureed xisbi baa jiray la dhihi jiray Xisbiya ayaa loo yaqaanay markiisii hore. Laakiinse markii dambe wuxuu la baxay wax la yidhahdo HDMS, waa Xisbiya Dastuur Mustaqil Soomaal.
Soomaali.
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loo diraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Yani waxay u jeedaan, waxay leeyihiin waxaan rabnaa Soomaaliya inay gobonnimo gaadho iyadoo dastuur leh, ay maaragtay ay ku doodayeen. Marka Talyaaniga wuxuu sameeyey 56-dii, 5 sano kabacdi markuu Amministrazione Fiduciaria uu socday, maadaama ballanta laga sugayay ama xilka la saaray Talyaaniga ahayd inuu gobonnimo gaarsiiyo, waa in dowlad la sameeya, soo ma? Marka Talyaaniga wuxuu bilaabay yani habkii siyaasiyan ay dalkan uu markuu gobonnimo gaaro oo dowlad u lahaan lahaa. Wuxuu aada iyo aada isugu mashquuliyey in doorasho la sameeyo. Soomaali waxaas ma ay aqoonin waageedii hore. Meel laisku doorto oo la yihahdo madaxweyneha la dooranayo, ra-iisul wasaare, baarlamaan ma jirin. Soomaalidu maarata qof waliba, qolo waliba ama kaaba qabiilkooda ama suldaankooda ay hoos imaanayeen. Marka 56-dii waxaa la sameeyey doorasho oo one man one vote. Runtii waxyaab leeyahay.
Qof iyo codka.
Qofkii codkii. Talyaaniga aad buu ugu dadaalay, yani wayna suurta gashay in lays doorto. Waxaa la qoondeeyey barlamaan oo 60 Soomaali xildhibaan ay soo galayaan, lasoo dooranayo. Waa la doortay xildhibaanadii. Axsaabtii u tartantay waxaa aad tirada badan waxaa qaadatay xisbiga la dhahayo Lego Giovani Somali, SYL. Xisbiga labaad wuxuu ahay AKDMS ayuu ahay qaybta labaad soo galay. Marka Maamulka Talyaaniga wuxuu yidhi, wuxuu ka codsaday, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ahaa secretary generaalka Leego, isla mar ahaantiina lasoo doortay, in uu asiga dhiso dowlad, inuu dowlad dhiso ayuu Talyaaniga wuxuu u xilsaaray inuu yahay ra-iisul wasaare. Cabdullaahi Ciise, yani Soomaalidu markaa waxay filanaysay ama waxaa fiicnaan lahayd, dadku siday is yidhaahdaan, waxaa fiicnaan lahayd maadaama ay markii noogu horreysay oo aynu yeelanayno dowlad Soomaalida dhan ka dhexayso, Ilaa hore ma jirin, mogtahay, dowladda noogu horreysay inay ahaato mid laga maaragtay laga wada tixgeliyey dadkii tartanka ku jiray oo dhan maaragtay, ama gobollada o dhan laga tixgeliyey, gaar ahaan xisbiyo, yani maadaama ay qaybta labaad ahayd, waxay filanaysaa in maaragtay dowladdu ka qayb galayso.
Ka dhexeysa.
Cabdullahi Ciise sidii ma uu yeelin, yani dowladdii wuxuu ka dhisay xisbigiisa keliya. Yani waxaa jira, mogtahay, falsafooyin siyaasi ah oo dhahaya, Talyaaniga xataa wuu qabaa maynaya, partito della maggioranza ayaa dowlad dhisaysa iyo waxbaa la isku darsanaya. Soo ma jirto?
Certo, waa jirtaa.
Isku darsiga iyo halka xisbi waxaa fiican in wax la isku darsado. Almeno dadkii, mogtahay, xoogaa yani waxay arkayaan, waxay iska dhex arkayaan dowladdii, mogtahay. Xisbiya dowladdii qayb lagama siinin.
Qayb lagama siinin.
Cabdullaahi Ciise dowladdiisii shan wasiir bay ahaayeen, shantaba wuxuu ka keenay Leegada keliya ayuu ka keenay. Marka taasi yani dhibaatay u arkeen, dhibaatooyin badan baa jiri doona mala yani.
Laakiin markaas, sorry, maxay kala kulmeen xisbidiis xilligaas jirtay? Maxay kala dhibaata kala kulmeen?
Dhibaatooyinka ay kala kulmeen tan waa mid koowaad waay. Midda koowaad oo ah inaan laga qaybgelin tartankii ay ka qaybgaleen oo guul weyn ka keeneen oo dhowr iyo 13 dibutaati bay lahaayeen. Ka waran adigu meel 60 looga tartamaya 13 ka heshay?
13 ka
Wax dhan waay, mogtahay. Inaan laga qaybgelin maaragtay dhibaato weyn bay u arkeen. Tan labaad, waxay dhibaato u arkeen markii taa ay dhacday dowladdii Soomaaliyeed, haddana maamulkii Talyaaniga wuxuu yidhi: waxaa laydinka rabaa, annagu waa idinka tegaynaa haddaan Talyaani nahay, 4 sana noo hadhay, 4ta sano ka bacdi waa tegaynaa. Maamulkii Soomaaliya oo dhan baa la rabaa marka in la soomaaliyeeyo, ilan waxaa gacanta ku haya Talyaani, soma? Waxaa ka mid ah masalan gobolladii waxay ahayn lix gobol baa jira, lix governatora loo baahnanaya. Waxaa jira intaasoo district oo district commissioner baa loo baahanaya. Waxaa jira intaasoo sindici oo tuulo kasta, magaalo kasta sindicay leedahay.
Iyo
Intaa waxaa dheer yani police forceski, ciidamadii booliiska ahaa iyo civil servantigii dalka oo dhan baa la rabaa in la Soomaaliya, ila markaa waxaa gacanta ku haya Talyaani baa gacanta ku haya, soomaal garanay. Because Somali waxaa la yidhaha somalizazione, the somalization of administration. Tii markii la bilaabay 56dii dowlad baa lasoo dhisay, mogtahay, ilaa 57dii ilaa 58dii waxaa soconaya somalizazione. Talyaaniga waa soo noqonayaan, booskoodii waa la qaadanaya, nin Soomaali baa la geenaya, nin Soomaali baa la geenaya. Somalizationihii haddana HDMS waxay iska aragtay inaysan qayb fiican ka qaadanin, waa laga takooray, yani qayb lagama siinin. Marka waxay yidhahdeen orda meeshta waa bob, ma garatay, haddii oo yani dowladdiina aan waxna laga siinin oo haddana somalizacionihiina aanan qayb fiican ka qaadanin, oo isla mar ahaantii ayaga waxay isu arkaan reer Koonfur Galbeed waxay isu arkaan inay yihiin dalka Soomaaliya meeshii ugu dhaqaalo rooneed. Ma garatay? Xeebay leeyihiin, xoolay leeyihiin, beeray leeyihiin, waxyaabaha maanta Soomaaliya oo dhanba maaragtay ay ku faanayso waxaa laga helaa dhulkoodii baa laga helaa.
Dhulkooda, sax.
Marka iyagoo saasa, haddii dowladdiina aysan ka qaybgelin, somalisasyonihiina aysan ka qaybgelin, dhibaato weyn ay u arkeen taas. Saddexaad waxaa dhacaysa, saddexaad, gobonimada intaan la gaarin wax yar baa ka harsan, markuu 60ka waa soo dhow yahay. Waxay ayagu yidhaahdeen: dhegeysta walaalayaalow, waxaan u baahannahay intaan dowladda la gaarin, gobonimada calanka la taagin, waa in dastuur la sameeyo. Magacooda ku jira xisbi dastuur baa la mogtahay. Constitution waa in la helaa, dastuur waa in la helaa. Marka dastuurkii ay ku baaqayaan, waan ka warqabnaa, dastuur wuxuu caddaynayaa muwaadinka waa ayo, waa in la helaa waa ayo Soomaaliga.
Soomaaliya waa.
Ya Soomaaliya, soo ma garan? Waxaa la rabaa qofka wax dooranayo waa kee, kan la dooranayona waa kee.
Kee.
Marka waa in waxaas dhan dastuurkii baa caddaynaya, mogtahay, xuquuqda muwaadinka, waajibaadka muwaadinka, waxay dhan dastuur ayaa caddaynaya.
Caddaynaya.
Midda kale xataa yani ayaga waxay u arkayaan haddii oo dastuur jiro dhibaatadan kumay dhacdeen. Yani dastuurkii baa caddeyn lahaa haddii dowladda la dhisaayo, dowladdu waa in laga dhisaa multi party ama hal party, waa in dastuurkii baa caddeyn doona, soo ma? Haye, shaqada dowladda la bixinaayo waa in qayb laga qaataa hebel hebel saas ah.
Waxaas dastuur baa caddaynaya. Dastuurkii bay xoogga saareen. Nasiib daro, dastuurkiina way ku guuldaroodeen. Ha, way ku guuldaroodeen, waayo dowladdii leegada markaas u badneed arrintii dib dib bay u dhigtay, way wadaa, way dhutinaysaa, ma garatay? Ayaga waxay leeyihin intaan gobonimada la gaarin waa in aan haysanaa dastuur waxaan noo kala caddeynaya. Taasi aad bay u dhibtay, way dhibsadeen dastuurkii. Waan ka wada warqabnaa Soomaaliyey, dastuurkii noogu horreeyey Soomaaliya referendumkiisa wuxuu dhacayaa dopo l'indipendenza, markii gobonimada la qaaday ka bacdi, iyadoo la rabay intaysan gobonimada la gaarin inuu dhaco. Waxaad kaloo ka wada warqabteen ilaa maanta Soomaaliya waxay ka noogsan tahay, waxay keeni kari la'dahay wax dastuur la yihahdo ilaa maanta. Kan hadda dowladdan federaalka ah, magaciisa maxaa la yihahdaa? Waxaan sheegaya dastuurka magaciisa.
Kumeelgaarka.
Dastuurka Aha, qabiyo qoraalka.
Qoraalka.
Fiiriya, dastuur oo qabiyo waa qabiyo.
Qabiyo qoraalka.
Sama garan, waagaasna qabiyo waa, fiiriya, haddana weli after 70 anni, 70 sano, 56dii laga soo bilaabay, yani weli waa qabiyo.
Ilaa hadda
Yani weli waxaa la la'yahay wax noo caddeeya yaa Soomaali ah, yaa wax dooranaya. Hadda waa tan la leeyahay 2020 waxaa waaye one man one vote baa dhici doona. Waxaa rabaa yani dastuurkii lama hayo ilaa hadeertan oo laisku dooran lahaa. Taas dhibaata ay u keentay, waxay u arkeen in gardarro cad ay tahay oo iyaga lagu maagayo oo wax laga hadlaynayo. Midda afaraad ama oo iyago ay dhibsadeen ama dhibaatada u keentay, challengeska ku dhacay, waxa waaye waxay yidhaahdeen yani xuquuqdan si lagu kala ogaado ama horumar dalka si lagu gaarsiiyo waa in dadka la tiriyaa.
Censimento. Tirakoob la sameeyo.
Ha, waa in tirakoob la sameeya, waayo tirakoobkii haddaan rabno Soomaaliya inaan horumar u sameyno, developmental programs aan sameyno, ya programkaaga mugta waa inuu ku salaysnaa tiro dad. Waxaan rabaa inaan iskool dhiso, ya iskoolka waa inaan ihahda okay, meeshaan tuuladan imisaa degan qof? Ya, tanna imisaa degan? Magaaladan tiradeeda intay tahay? Marka waan u qoondeyn karaa. Marka mogta waxaan dhihi karaa okay, magaaladani waxay u baahan tahay laba iskool, tanna waxay u baahan tahay saddex, tan halay u baahan tahay, tan waa inay waxay u dhowdahay, taas waa inay tagtaa, ay isu tagaan, ma garatay? Bufo iyo Janaale yani waa masalan tee weyn in la isweydiiyo, soo maa?
Sax.
Okay, ya boundaries, ya bound confinahayna waa inuu caddaadaa. Xisbigaani wuxuu xooga saaray, wuxuu yidhi intaan calanka la saarin oon gob la noqonin xuduudkan waa inuu caddaadaa. Tiina waa ku guul daroodeen, way suurtageli weyday. Ilaa maanta Soomaaliya waad ku wada warqabtaan, yani xuduudkeenna oo Africa waxa waaye provisorio, waa provisional line. Taas waxay noo keentay dhibaato aad iyo aad oo maaragtay xanuunkeeda u badan yahay. Imise dagaal baan qaadnay amana lagu soo qaaday dall'indipendenza ilaa maanta? Yani imise yani wiil baa nagaga dhintay dagaaladaasi, imise xoolaa naga galay? Haddii xuduudkaasi uu caddaan lahaa, dhibkaas wuu naga yaraan lahaa, wuu naga hari lahaa. Tii waxay u arkeen dhibaato lagu sameeyo, waayo dalan xuduud lahayn qofkii rabaa iska soo galaya. Ya, xataa haddii la rabo maanta in la isdoorto, qofaan Soomaaliba ahayn baa iska imaanayo, dheh aniga Soomaali baan ahay.
Soomaali baan ahay.
Mogtay dhibaatay ayay u arkeen. Yani federationkan waxaa keenaya waxyaabaha ka dambeeya oo ay Soomaalida aysan ka warqabin, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah yani Soomaalidu reer Koonfur Galbeed afaf bay leeyihiin oo ayaga u gooniya, aan af maxaatiri ahayn, yani af Maayga ugu weyn. Afka Maayga waxaa weheliya afaf kale oo xoog leh sida afka Jiidada, afka Tunida, afka Barawaaniga, afka Dabaraha, afka Karaha, yani afaf badan bay leeyihiin dadkaan, ma garan? Afkoodii ugu weynaa ay wada adeegsanayeen oo af Maayga ahaa, yani Talyaaniga wuxuu sameeyey Radio Muqdisho oo dadka oo wargelinayo oo gobaabinayo oo wax loogu sheegayo. Af Maay iyo af Maxaab waa ku bixi jiray.
1951-dii waa.
Ha, ilaa 59-kii wuu ku baxaya, labada af bay baxayaan. Si Soomaalidan sheekadan dhehayso isku af baan nahay loo xoojiyo, afmaagii waa la joojiyey. Waxay u arkeen marka yani caddaan bareer in loo jeedo oo aan waxoodii la ogoleen. Yani dhibaatadii taas ay noo keentay ilaa maanta, yani haddaan joogno Ha, ilaa maantay socotaa.
Socotaa weliba.
Mbagati bay ahayd markii Soomaalidu sidiina loo soo baraayay Soomaaliya waa isku afleensaan, anigu taasaan kusoo barbaaray, ma garan? Dadkii iga dambeeya waaba kasii daran yihin. Waxaan u haysanay Soomaaliya o dhan inay isku af tahay. Daraad maxaa dhacay? Mbagati waxaa la yidhi maya, maya, af labaan leenahay. Dastuurka qabi qoraalka ay ku taallaa wuxuu leeyahay Soomaalidu maay iyo maxaa tiri bay. Waa goorma? Waagaas maxaa loo diiday? Yani marka waxaa jira yani runtii waxyaabo badan loo baahan yahay in lasii cadcadeeyo oo sheeko badan u baahnaanayso. Laakiin marka Ujeeddadu waxaa waye su-aashaadii, yani siyaasiyiintan reer Koonfur Galbeed dhibaatooyinka ay la kulmeen maxay ahayd baad mogtahay? Kuwaasaa ka mid ah. Dhibaatooyin fara badan maaragtay ayaa jira. Yani waxaa dhacaya masalan xataa gumaad baa dhacay, dad siyaasiyiin ayaga in la dildilay ayaa jirta. Masalan waad ku wada warqabtaan 1953-dii xisbigan madaxweynihiisii Xamar baa lagu dilay, Boondheere, Ustaad Cusmaan, inaad maqashaan in kale ma aqaan. Way u qaadan kari waayeen, madaxweynahoodii baa la dilay. Kow ilaa hadda lama ogo wax lagu dilay iyo si loo dilay. Waxay tuhmayaan yani colaad iyo dhibaato ayagoo lagu sameynayo. 1957-kii Kamaaludiin Salaax markii la dilay waxaa lagu eedeeyay xisbiyaa dishay. Magan giddi waxaana waxaa waaye waxyaaba ay u arkeen siyaasiyintooda waxay u arkeen. Yani masalan markii Kamaaludiin Salax markii la dilay waxaa la wada xiraya xisbiya madaxdeedii oo dhan. Zoba ku jira, waxaa ku jira isheeg Xaaji Afarindhood, Xaaji Cabdiqaadir, waxaa ku jira ninkii la jir Samow, madaxdoodii, il presidente, il segretario, il cassiere, dadkii xisbiga dhan xabisa waa fiirsan. Marka runtii yani culaysyo badan oo dhibaatooyin badan maaragtay ayaa ay dareemayaan oo laga yaabay ilaa maanta xataa inay dareensan yihiin. Marka taas ayaa keentay inay yidhaahdaan, walaalayaalow, haddiiba ay sheekadu sidaa tahay, waxaa fiican marka inaan wax isku darsano. Ma garatay? Ilaan waagi hore waxba isu kayma jirin, mogtahay. Hadda markii la yidhi Soomaali baad wada tihiin oo soomaalinimadiina sidaan loogu dhaqmay oo wax la boobay, yani sharci aan samaysano oo ah federaal ah.
Federaal ah.
Ma garatay? Aan idhaahno yani goboladan koonfureedna yani federaal qeyb bay ahaanayan, gobolada dhexena qeyb kale ahaanayan, gobolada barina qeyb kale ahaanayan, gobolada waqooyi ka imaanaya qudhoodii qeyb kale afraad bay noqonayaan. Yani runtii fikrad yaab leh bay ahayd oo markaa tilmaamaysay waxaa la ogolaanayaa dowladdii dhexe xoog lahayd inay jirto, isla mar ahaantiina goboladii loo ogolaado Maamulkooda maaragtay u gooni ah, waayo waxbarashadoodii, dhaqaalahoodii, maxaa la gobernatorahoodii ayagaa dooranaya, ayagu taasay ka fikirayaan.
ogolaado.
Ma ahayn waxaan maanta la leeyahay dowlad madaxweyne leh oo goboleed iyo markaa ayaga sheekadooda may ahayn. Marka nasiib darro waxaa dhacaysa tii ma shaqeynayso, waa la diidaya. Marka maanta yani marka la leeyahay war arrintan ayagayba ka soo jeedee, maxay hadda Maxay u diidan yihiin?
Maxay u diidaan?
Waxa waaye waxay tilmaamaysaa sheeko oo cajiib ah, yani muslimiinta ku dhacday. Yani islaamka yani dagaal markuu nabiga dhintay alayhi salaatu wasalaam, dagaalo dheer baa la galay oo fidno weyn baa dhacday, waa la islaynayay. Xilligii Sayidina Cali ibnu Abi Taalib ayaa waxaa dhacday Mucaawiya, Sayidina Mucaawiya oo kasoo horjeeday Cali, in mowqicata Sifayn, yani dagaalkii Sifayn, markii uu Mucaawiye dareemay in laga adkaanayo militarily, siyaasi buu ahaaye, wuxuu yidhi: "War hooy dhegaysta, yani waranadiina ku surta qur-aanka oo waxaad tidhahdaan baynanaa kitaabullah, Caliyow kanaa naga dhexeeya, qur-aankanaa naga dhexeeya, yani qur-aanka aan isku xukunno." Sayidina Cali ciidamadiisii markii saa la yidhi, yani waxay yidhahdeen, "Okay, ha, war fiican waaye, ya war fiican waaye, waa inaan yeelnaa." Sayidina Cali wuu gartay taas inay khiyaamo tahay, inay wax kale ka hooseeyaan. Markaas wuxuu yidhi hadal yaab leh buu yidhi, ilaa maanta loo baahan yahay in lagu noqdo. Sayidina Cali wuxuu yidhi: "Innahaa kalimatu xaqin uriida biha baatil." Waa arrin ama hadal ama oraax xaq ah oo sax ah, qur-aanka inuu naga dhexeeyo wax fiican way yidhi, laakiin baatil baa loogu jeedaa, yani gardara ayaa ka hooseysa.
Yaa ku hoose, waxaa ku qarsan.
Waxbaa ku qarsan. Marka qolooyinka maanta dhahay federaal baa fiican waa sidii oo kale waay. Yani waxa waaye ereyga waa fiican yahay, laakiin waxaa ka hooseeya waxbaa la bursanaya. Isla bursashadii waagaas la diidanaa ayaa maanta socoto oo ah yani in qabiilkii oo Soomaaliya dhulka dhigay in loo sameeyay dowlad goboleed oo qabiilada.
Professor, laakiin waxaa jira in dadka qaarkooda ay aaminsan yihiin in Soomaaliya loo yeeriyey federaalnimada oo ay ka isirwan.
Gartay.
Arrintaas maxaa ka jira?
Wax baa ka jiri karaa runtii. Soomaaliya nasiib darro, yani Roberto, yani waxaana haystaa, yani waxaan ku jirnaa xilli aada iyo aada mugdi u ah oo run ahaantii qofkii Soomaaliga wuxuu rabo iyo wixii dantiisa ay tahay oo kala garan layahay oo caddayn kari layahay. Dad badan baa nagu danaysanaya, ama ha ahaadeen dadka aan deriska nahay, dowladaha Afrikaanka, ama dadyooga kale oo masalan dowladahan Khaliijka ah ama reer Yurub ama Maraykan. Qof waliba maaragtay danbuu kaa leeyahay.
Wuxuu wataa.
Ilaa hadda waxaa naga dhunsan annaga maxaa inoo dan ah annaga nafteena. Ma garan? Yani waxyaabaha dhacaya yaab kale waxa waaye Burburka markuu dhacay soo lisma laaynin. Yani markii ay dad islaayeen, Soomaalida waageedii hore weligood way islayn jirtay, qabaa'ilku way islayn jirtay, haddana isla markiiba inta geedka hoostiisa la fadhiistaa laga heshin jiray.
Waa la heshiin
Bal ka waran 30-kan sano, waxaa waaye inta shir oo magaciisa la yidhahdo waa shir nabadeed, gidigooda dad baa watay. Maaragtay? Maxaynu ugu shiri weynay dalkeena gudihiisii? Soo yaab maaha. Waxaynu ku shirnay Jabuuti 100 jeer, waxaan ku shirnay Addis 100 jeer, waxaan ku jirnay Nairobi, Mbagati, Cairo, Jeddah, Riyadh. Yani waxaad soranaysaa, war haddii waagii hore aan geedka hoostiis ka fadhiisan jirnay, maxaa noo diiday in magaalo Soomaaliyeed aan ku shirno? Maxaa noo diiday? Micnaha waxaa weeye dalalkan aan ku shirayno mid waliba markaad ku shiraysid waxbuu kaa Dan buu leeyahay, mogtahay?
Dan uu leeyahay.
Xataa dowladda la dhisaayo, dowladdii laga soo dhisay, ii sheeg, Carte, dad baa dan ka lahaa. Dowladda laga dhisay Addis dad baa dan kale. Dowladda laga dhisay Kenya dad baa dano badan baa jira. Nasiib darrada maanta jirto, Roberto, waxaa waaye annaga haddaan Soomaalinahay danteyni wax noo difaaco, danteyni wax noo sheego ayaa la laayay. Marka waa dhici kartaa, 100% waa dhici kartaa arrintan federaalka inaysan ahayn mid annaga naga timid, ay dad kale wataan, ay wataan. Waa wax aad iyo aad u dhici karaayo, waana nasiib daro runtii. Yani innagii waa inaan fikirnaa oo maxaa inoo dan ah annaga, ya maxayn dadow dantiis maxaan u fulinaynaa teni aawe.
Professor, adiga waxaa tan qof taariikhda qora, haddii soo noqono, ma kul tahay maanta in nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay tubta toosan ku socon?
Wallaahi horta nidaamka federaalka la yihahdo waa nidaam haddii oo sidiisa loo raaco siduu yahay ama sidii loogu talagalay hadduu yahay loo raaco, waa nidaam fiican, ma garatay? Dunida yani dalalka federaalka
Laakiin muku socotaa way tubta toos muku socotaa?
Waxaa waaye yani haddii sidiisii loo raaco ama tubtiisii loo qaado, nidaamka federaalka wax dhibaato uu keeni lahaa maba jiro. Laakiin sida annaga aan u qaadanay ayaa waxaan u malaynaya anigu siday ila tahay Mukhtaar ahaan ayaa waxay tahay si qalad ah, ma garatay? Waxa la federate garaynayo waxaa loo baahan yahay marka hore inay cad yihiin. Maxaa la waxaan markaan isku darayo aan marka dambe federation aan u sameynayo, yani masalan dariskeena Ethiopia, dariskeena Kenya, markay leeyihin anigu dowlad federaal baan sameynayna, waxaa weeye Ethiopia waxaad arkaysaa dad kala diima ah, ya diimaha la isku haystaa, qaar waa Christian, qaar waa Muslim, qaar waa Coptic, qaar waa Jewish, Judaism ayaa meesha ka socota. Qaar waxay aaminsan yihiin weli diimihii Afrikaankii hore ay aaminsan yihiin. Marka waa dad diimo badan kale, soo maa? Ha, waxaa weeye waxaad arkaysaa dadkii isku dhaqaalo maha, qaar baa dhaqaalo fiican, qaar baa dhaqaalahooda liita. Waxaad arkaysaa masalan dalalkan qaarkood, qaar baa strategic ah, qaar ma aha. Hadhow marka federaal markaan sameynayo, waxaan rabaa dadkan inaan cadaalad u sameeyo oo ay wax share gareeyaan. Soomaaliyey annaga maanta waxaan aan federate garaynayna maxay yihiin, ya?
Wayna ogaanaan marka hore.
Ha, yani markaan leeyahay South West, Jubbaland, yani waa laba dowladood, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin oo isku haystaan maxay yihiin, ya? Puntland iyo Hirshabelle iyo Mudug, maxaa waxaan federate garaynay maxay yihiin? Yani waxaa meesha soo baxaya ceebtii weyneyd oo ahayd qabiilkii baan waxaan u sameynay dowlad. Waxaa waaye federated tribes baan sameynay qabiil. Waxaan idhi ha reer Jubbaland reer hebel waaye, reer South West reer hebel waaye, kana waa reer hebel, kana waa reer hebel. Marka federaalkii meeshii yani iima muuqato tubti toosnaa oo fiicneed inuu ku socdo. Ugu dambeyntiina wuxuuna gaarsiin doonaa un khasaare iyo burbur kale iyuunbuu sii keeni doonaa.
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loo diraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Haddaba maxaa tala ah laakiin loo soo jeedin lahayd si inta kor loogu qaadan lahaa ama nidaamka federaalka?
Anigu waxaan dhihi lahaa masalan maadaama hadda la leeyahay Jubbaland, South West, Hirshabelle, Galmudug, Puntland, Somaliland, lix gobol oo kale ayaan hadda u arkaya aniga haddii aan Mukhtaar ahaan haddaan fiiriyo faa'iidada ku jirta, waxaan u malaynayaa yani waxaan kasoo gudubnay yani 3 sano ka hor waxaanu ahayn 18 gobol. Ma garan?
At least maanta waxaan nahay lix.
Lix.
Ha, lix gobol. Marka waa faa'iidaan u malaynaya, laakiin lixdii gobol intaan ka dhigi lahayn dowlado oo wada madaxweyneyaal leh oo barlamaan leh oo dowlad ii sheeg wasiiro leh intaan ka dhigi lahayn, yani runtii meel fiican bay noo mareysaa. Yani waxaan rajaynayaa next phaseka soo socdo, dowladnimada soo socdo, in la yihahdo okay, yani gobolladani ha dowlad goboleedkani ha ahaado gobol oo gobol ah oo governor leh, governator.
Governator lah.
Ma garan. Ani marka Soomaaliya waxaan kula talin lahaa, yani runtii ha tallaabo fiican baan soo qaaday intii 18 aan wax ku qaybsan lahayn. Waayo 18-kaas gobol asalkoodii wuxuu ku salaysnaa dana qabiileed. Ma garan. Yani Soomaaliya waa yani hadda waqti uma hayno inaan ka galno. Waxaa weeye markii Talyaanigu naga tagayay lix gobol baan ahayn. Markaan midownay sideed baan noqonay, markii dambe 18 bay noqdeen. Yani mar waliba waxaan isbedelaya waxaa waaye dana ama isticmaari baa ku jiray ama dana qabiileed baa ku jirtay. Maanta aniga waxaan dhihi lahay Soomaaliyey, aynu goboladan ku adkaysano inaan ka dhigno gobollo oo wadani ah.
Wadani ah.
Magarata, gobollo wadani ah oo aan governor u sameyno. Magarata, aan idhaahno okay, dowladdeena dhexe ha noo jirto, gobol kastana governatorihiisi ha doorteen ayaga.
Gobernatoraha.
Magarata, waxbarashooda ha ku filaadeen, caafimaadkooda, waxyaabaha danahooda guda. Laakiin dowladdii yaynan naga dhumin, dowladdii Soomaaliyeed oo centralka ahayd. Ya yani maanta waxaa la isku haystaa, yani wasiirro waxay leeyihiin oo iska hor imaanaya, magaratay, madaxweyneyaal iska hor imaanaya ayaa imaanaya. Marka anigu taladeyda waxa waaye, yani haddii wax la maqlaayo oo nalaga maqlaayo, meel fiican baan joognaa, sama garanin. Yani lixdan gobol yani waa in aan ka dhigna gobol, not state, ma garatay, gobol waa inay ahaadaan. Tan labaad aan ku talin lahay waxaa waaye, dalku weli wuxuu u baahan yahay nabadeyn buu u baahan yahay. Ma garan, sidii laysu soo laayay 90-meeyadii ama 80-meeyadii dabayaaqadeedii, dadkii weli waa colaad baa ka dhacaysa, ma garan, waa la isnacab yahay, xoolaa la kala boobay, beriilaqaa dhacday, ma garan. Marka ma dhici karto dowlad xalaala ama dowlad raagta inaan dhisno haddaysan nabad jirin. Marka dadku waa in la heshiisiya. Wada heshiisiis oo dhab ah oo ku salaysan dhaqankii Soomaaliyeed. Yani wada heshiisiintii ka dhacday dalalka banaankiisa, shirnabadeedyadii, aniga kulligood waxaan u arkaa inay ahayn kuwa dana kale laga lahaa. Mid annaga gudaheena aan ka samaysanayno oo ku salaysan, yani masalan xeerkeeni. Waad ku warqabtaa, Roberto, markii la islaayo dadku waxay adeegsan jireen yani dhaqankoodii. Sabeen baa la isku xiri jiray, soomaya? Haddaan walaalkaa dilo, Haddaan walaalkaa dilo, Roberto, oo aan ku idhaahdo walaalow, walaalka anaa dilay, sabeenaan kugu xiray, iga raalli ahow.
Sameyn isku xiri.
Adiga inkastoo aad necab tahay, laakiin waa soo degaysa. Ya faataxaa la isu mari jiray, diintaa la geli jiray. Ya ilaa hadda ma dhicin wada nabadeyn oo ku salaysan dhaqankii Soomaalida iyo dhaqankii Islaamiga.
Soomaalida.
Wain janaxuu lisilmi fajnax laha, waa silmiga Islaamka waa gole, wasulxu khayrun. Meel kasta Qur-aanka waxaa ka buuxa in wax la nabadeeyo. Soomaaliya weli nabadii ma ay dhicin. Haddaan dadkii aan la heshiisiinin, ya haddaan la heshiisiinin, reerkaaga ka soo qaad, adiga xaaska iyo carruurta haddaad isdagaalsan tihiin, guriga waa baaba'sanaanaya. Laakiin carruurta waa in la hey ishabgareeya, ishagareeya, isshumiya, israaligeliya, raalliga ahawdha.
Israaligeliya,
Ya xataa waxaa yani naga yaraan lahayd isnaceebkan maanta la isnaceb yahay. Yani marka tan yani labadaas qodob waa muhiim saan u malaynayo. Yani aan ku talin lahaa nabadeyn oo ku salaysan xeerkii iyo diintii Islaamiga in loo soo noqdo.
Islaamiga. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ah professor taariikhda Afrika iyo Bariga Dhexe oo ka dhiga jaamacadda Savannah State University ee ku taala gobolka Georgia. Barnaamijkeena waanaga intaa. Xagga kamera waxaa iga caawinaya Maxamed Cabdullaahi oo loo yaqaano Maxamed Qoryooley. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.